أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، أنا صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ummatu Muxamed, ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu gargaarahayaa oo uu ku badbaadinahayaa qaarkoodba qaarka kale ayay khayrka u sheegahayaan, wanaagga u sheegahayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii kale oo wanaagga ka tegey oo khayrka aanan samaynaynin ayaa Ilaahay badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Yuu Ilaahay ku badbaadiyey? Waa kuwii culummada ahaa oo khayrka u sheegahayay oo xumaanta farahayay oo maaragtay walaalayaal wanaagga farahayay, xumaantana ka reebahayay. Walaalayaal, kuwa wanaagga farahaya oo xumaanta ka reebahaya, kuwaas markay yimaadaan Ilaahay waa wada badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalinta la waayo cid cid u tegaysa, cid khayrka faraysa, cid xumaanta ka reebaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wada halaagaya walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wada halaagahaya. Marka walaalayaal, waa inaad noo aragtaan inaan idin nahay badbaadadii, waa inaad noo aragtaan in aan nahay doontii badbaadada. Walaalayaal, daqiiqadahaas aad khayr ka dhegaysanaysid, wallaahi wakti kaama teginin, wallaahi ilbiriqsi kaagama dhuminin. Wallah, maalinta qiyaame marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada hor taagan tahay ee aada qaawan tahay, qoraxda lasoo dhoweeyo, la dhididahayo, dunuubtii miisaanka la saarahayo, qof kasta wuxuu jeclaysanayaa daqiiqadihii caawayta oo kale ahaa cimrigiisa oo dhan in looga wada dhigo walaalayaal. Sababtoo ah waa daqiiqado barakaysan, waa daqiiqado Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kule. Walaalayaal, walaalayaal, maxaan u xusi weynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa? Nimcooyinka Ilaahay maxaan u xusi weynay walaalayaal? Ilaahay indhuuna siiyey, arag buuna siiyey, maqal buuna siiyey, diin buuna siiyey, islaam buu naga dhigay, isagaana irsaaqa, carruur buuna siiyey, xaasas iyo awlaad buuna siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddaas aan rabo inaan akriyo ayaa caawayso salaadii maqribna laku tujiyey. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaad moodaa fakaannamaa inay hadeer soo degtay walaalayaal. Yaa ayuha aladiina yaa ayuha annaas, يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. يا أيها الناس، wardadow xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu idin galay. Wardadow xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu idin siiyey. Ma rabbi kalaad leedihiin oo idin irsaaqa? Yaa cunada ku siiyey walaal? Yaa shaqada ku siiyey? Yaa aragga ku siiyey? Yaa caafimaadka ku siiyey?
من يهده الله فلا مضل له.
Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxaan u shukrin la'nahay walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa maxaan ugu shukrin la'nahay walaalayaal? Har iyo hameen iyo maalin iyo galab iyo subaxba walaalayaal, daqiiqadahan yar yarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin barakaynaya walaalayaal. Insha Allahu tacaala Asheekh Cabdira'uuf iyo Ibnu Yaasir ayaa idinla jooga insha Allahu tacaala. Ilaahayna na xasuusin doona. Halkan ayaan maaragtay isku baraarujinaynaa, waxaan isku baraarujin doonaa biidni illahi albaari almawlaa. Walaalayaal, haddii aan dembi samayno, haddii aan macsi samayno, haddii aan xumaan samayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu caradiisii iyo ciqaabkiisiina inay nala jirto, xilli kastana ay noo imaan karto. Qofka caaqilka ah, qofka mu'minka ah, waa qofka ka baqa oo ka fakera Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa. Ilaahay ciqaabkiisu ma waxaad u malayseen naarta keli ah? Ma ahan. Ilaahay ciqaabkiisu way badan yihiin. Mar wuxuu noqon karaa cudurro ayay noqon karaan, marna waxay noqon karaan walwal iyo walbahaar, marna waxay noqon karaan shil aad gashay gaari, lugahaagii aad weydid, gacmahaagii aad weydid, mar caafimaadkoodii ay weydid, mar xubnahaagii aad qayba weydid, mar carruurtaadii iyo reerkaagii aad jeclaad ood weydid. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala way badan tahay ciqaabkiisa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Aamin miyay ka yihiin? Ma aamin bay ka noqdeen in uu u yimaado cadaabkayaga iyo caradayada kuwa iyagoo maaragtay hurdo ku jira? Ma aamin bay ka yihiin kuwa xumaanta samaynahaya, kuwa salaada ka seexday, kuwa heesaha dhegaysanahaya, kuwa qabiilka isku dilahaya, kuwa dhiigga daadinahaya, kuwa fasahaadka iyo heesaha ku jira?
Aamin miyay ka yihiin markay seexdaan in uu u yimaado ciqaabka iyaga u yimaado? Awa amina ahlu lquraa, awa amina ahlu lquraa, aamin miyay ka yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa u yimaado ba'sunaa duxan, xilli barqa ah, wahum yalcabuun, ayagoo ciyaarahaya, baaltoogii baa laga sheekaynahaya, sabuuradii baa wax lagu qorahayaa, waa xilla maalin ah oo waa la sheekaysanahaya. Aamin miyay ku yihiin waa ayaga iscaynaye in cadaabka iyaga uu u yimaado? Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allah, makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamin miyay ka yihiin? War maxay xumaanta u samaynayaan? War maxay isku caynayaan? War maxay isku dilminayaan? War maxay isku maaragtay shidaynahayaan? War aamin bay ka yihiin? Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allah, falaa ya'man, falaa ya'man, falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makriga Rabbi subxaanahu wa tacaala aamin kama noqdaan ilaa qofka khasaaray oo ehlu naarka ah maahane, qof kale aamin kama noqdo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Amniga Ilaahay, makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noocyadee weeye? Waa badan yihiin walaalayaal. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu kula jaraya hadduu rabo, iyo meeshaad fadhidid, adiga iyo kursigaaga, adiga iyo sariirtaada ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula jaraya hadduu doono walaalayaal. Hadduu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kaaga keenahayaa meel aadan garanayn buu kaaga keenahayaa. Caawaytaad dulmi samaysay, salaadii baad ka seexatay, markaasaad hurdo fiican gashay, markaasaa Ilaahay wuxuu kuu soo diray ciidamadiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ciidamo uu leeyahay buu kuu soo diray oo cudurro la yidhaahdo, midka bam cancer baa la yidhaahdaa, midkaana TB baa la yidhaahdaa, midkaana AIDS baa la yidhaahdaa. Markaasoo adiga oo jiifa ayuu kuwa galay dhiiggii, markaasuu beerkaagii koogoyey, markaasuu wadnahaagii jarjaray, markaasaa la yidhi cudurkan dhiigga ayuu galaa. Ma ahan ee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadiisii weeye. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Hadduu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala adiga oo jiifa ayuu wuxuu kuu soo dirhayaa, qul yatawafaakum malaku lmawti aladii wakila bikum. Markaasaad kursigaaga aad ku fadhidid ama sariirta aad ku jiiftid ayaad ku dhimanaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay aroortii marka lagu yimaado, xalayta ayaa gaaskii haantii gaaska ayuu isagoo iyadoo furan ayuu seexday. Maahane ma seexane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ciidamadiisa wey haantan gaaska. Ama waxaa la leeyahay dhiiggii baa ku kacay, ama sonkortii baa kacday, ama waxaa la leeyahay daawadii baa ka kala go'day. Waxaasoo dhan maahane waa Ilaahay ciidamadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabka yaga waxaan uga keenahayaa meel aysan garanaynin. Afa amina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Afa amina aladiina, ma aamin bay ka noqdeen kuwii xumaanta samaynahayay, kuwii cayda ku jiray, heesaha ku jiray, kuwii dulmiga iyo aflagaadada ku jiray, kuwii salaada ku jiray, kuwii dhiigga daadinahayay? Ma aamin bay ka yihiin in dhulka lala jaro? An yaksifa Allahu bihim alarda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka uu la gooyo, ow ya'tiyahum alcadaaba, ama cadaabka uu uga keeno min xaytu laa yashcuruuna, meel aysan filanaynin.
Lama ogola.
Waa cudurrada wey, meel aysan filanaynin. Gaari baa la gadoomay, markaasuu meermeerka kula gadoomay, markaasuu buurta Shiikh kula gadoomay, markaasuu Afgooye iyo Balca dhexdooda webigii ahaa kula jabay oo kula gadoomay, markaasaa dhabarkii jabay oo halkaas ayuu ku dhintay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaasoo dhan waa ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min xaytu laa yashcuruun, meel aysan samaynaynin. Walaalayaal oo walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maanta ito wax agteenna caadi ka ah waa cayda, waa dulmiga, agteenna caadi bay ka tahay. Gabar buu lahaa, wuxuu lahaa hadalka iyo kelmadda aad tidhi haddii badda lagu ridi lahaa baddoo dhan way qurmi lahayd,
Ka labaad waxa weeye.
baddoo dhan way uri lahayd, baddoo dhan way uri lahayd. Walaalayaal, annaga ayaa maanta ita isdulminayna, waan iscaynaynaa, xumaan baan isku sheegaynaa. Walaalayaal, maanta ita walaalayaal, hadallada aan leenahay Samadii ayaa diiday, dhulkii ayaa la googo'i lahaa ee Ilaahay aan ul soo laabano. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda. Hadallada maantayta aan leenahay iyo waxyaabaha gaalnimada aan ku dhawaaqayno, walaalayaal, samadii ayaa la googo'i gaartay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu naga koreeyaa oo xagga samada ayuu naga jiraa. Haddaba adigu cirka dhulka ayaad wax ku samaynaysaa, dhulka yaa iskale walaalayaal?
Ama aysan u arag inay yihiin waalidiintooda dad mukhaalafo ku sugan.
Allah subxaanahu wa tacaala baa iskale.
Maxaa
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa aan u dayno oo meelo kale xumaanta aan ku samayno walaalayaal. Aamintum, ma aamin baad ka tihiin in Rabbi subxaanahu wa tacaala oo xagga samada idinka jira inuu dhulka idinla jiro? Ma aamin baad ka tihiin walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu awoodaa inuu cadaab idinkaga soo diro min fawqikum, xagga samada, aw min taxti arjulikum, ama hoos uu kaaga keenay cadaab Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caytan buu ku jiraa, salaad la'aan buu ku seexday, khamri buu cabbayaa, zina ayuu ku jiraa, kursigii buu halkan u yaallaa, kombyuutarkii baa hortiisa yaallaa, xabad sigaaruu gacanta ku haystaa. Markaas ayaa xabaddii sigaarka ahayd ka dhacday, markaasay waxay ku dhacday dhulkii, markaasay maradiisii hoose ayaa sigaarkii taabtay, markaasay maradii ku gubatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uga soo diray xagga hoose ayuu cadaab uga soo diray subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu cadaabay? Waa sigaarkii uu cabayey. Aw min taxti arjulikum aw yalbisakum. Meeshaan u socdo waa halkan. Ama Rabbi subxaanahu wa tacaala markii aad dulmiga samaysaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo dirhayaa, dhexdiinna ayuu isku kindirahayaa. Soomaalidu dulmi bay samaysay, qabyaalad bay samaysay, reer hebel reer hebel baa la isu laayey, kuwaan lama guursadaa la yidhi, kuwaanna waa laangaab baa la yidhi, kuwaanna waa kuwa xun baa la yidhi, kuwaanna waxa weeye waxay qalaan lama cunaa la yidhi, kuwaanna waa keer baa la yidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. War ha isyasinina oo ha isyasinina, Ilaahay buu leeyahay. Dad walaala abaa tihiin ee ku walaalaawa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laakiin waan ka tagnay walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeennii baa dhibaato dhigay, dhexdeennii buu shiddo dhigay. Markaasuu waxa uu yidhi: ow yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Ilaahay waxau idinka dhigahayaa kooxa kooxa buu idinka dhigayaa hadduu rabo jala jalaaluhu. Markaasuu qabiil qabiil idinka dhigayaa, markaasaa reer reer laidinka dhigahayaa, markaasaad dhexdiina hubka isku qaadanaysaan, markaasaad islaynaysaan. Reer hebel iyo reer hebel baa islaayey, qabiil hebel iyo qabiil hebel baa islaayey, jife hebel iyo jife hebel baa islaayey, Puntland, Somaliland, Boosaasoland, Garowaland, Xamarland, Badaland, Jubbaland, maaragtay Beledweyneland, Galmudugland, imisaland baa socoto walaalayaal. Waa lasii kala googo'ahayaa, waa lasii kala tegtegahayaa. Qabaa-ishii reer reer bay usii kala go'ayaan, xaafad xaafad baa loosii kala go'ayaa, dad waa lasii kala tegahayaa. Markaasaa jifa jifa la isku dilayaa walaalayaal. Jifa jifa ayaan maantayta la isku laynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Aw yalbisakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdiina ayaan isdhedhansiinaynaa, markaasaan waxaan idinka dhigaynaa ashiyac, koox koox ayaan idinka dhigaynaa, qabiil qabiil baan idinka dhigaynaa. Waa cadaabka Rabbi walaalayaal. Midaas ma ogtihiin? Marra ma ku fakerteen qabiilkaan isku laynayno inuu ka mid yahay cadaabka Rabbi walaalayaal? Taa marra ma ku fakerteen ikhwaani? Aayaddan marra ma ku fakerteen inay aayad qur'aana tahay? Qabiilkaan aan isku laynayno, qabiiladan aan hubka iskugu guranayno, ma ula socotaan inay aayad qur'aana tahay walaalayaal? Aw yalbisakum shiica. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu idinka dhigayaa kooxa koox buu idinka dhigahayaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo qabanahayaa qolo kasta dembigay galaan inta uu leegyahay baa Rabbi u qabanhayaa. Fakullan akhadanaa bidanbi, qof kasta dembigiisa intuu leegyahay baa loo qabanayaa. War haddaan dembiga laga teg. Yaa ayuha annaasu udkuruu Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum. Wardadow xusa Ilaahay nimcada kuu galay, waa ku wanaajiyey, Islaam buu kaa dhigay, wanaag buu ku siiyey, nimcuu ku siiyey, arag buu ku siiyey, maqal buu ku siiyey, luguu ku siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala daanyeer kaama dhiginin, xoolo kaama dhiginin, weji fiican buu kuu yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku irsaaqa, afka yaa ku kala jeexay, sankan quruxda badan. Ma Ilaahay kale subxaanahu wa tacaala baad leedihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qofka waan usoo tadheeraynaynaa, dadka waan usoo tadheeraynaynaa, qabiil hebel hadday kibraan waan usoo tadheeraynaynaa, dad hebel hadday kibraan waan usoo tadheeraynaynaa, magaalo hebel hadday kibirto waa loo soo tadheeraynayaa. Laakiin marka Ilaahay uu qabto kama fakanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana sidaas qabashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof dhaalim ah ama dad dhaalimiin ah Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu qabto cadaabkiisu way adag tahay walaalayaal. Wakadalika akhdu rabbika, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya zaalimatun ina akhdahu aliim, ina akhdahu aliimun, ina akhdahu aliim, ina akhdahu aliim. Wakadalika akhad alquraa, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya zaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisa way adag tahay. Ina batasha rabbika lashadiida. Ilaahay qabashadiisa way daran tahay walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada xifdiyo kulligeen. Kulligeen dad muslimiina ayaan nahay, khayrkana waan jecelnahay, wanaaggana waan jecelnahay, laakiin maxaa naga hortaagan? Maxaa dadkii ka hortaagan khayrkii? Maxaa dadkii ka hortaagan wanaaggii? Walaalayaal, walaalayaal, waxaa naga hortaagan waa shaydaan. Ilaahay waxa uu leeyahay waa cadowgiina, war waa cadowgaaga iska ilaali. Meel kastaan uga imaanayaa buu yidhi, horay baan waxaan uga imaanayaa, gadaal baan uga imaanayaa, dhinac kastaan uga imaanayaa, cid kugu shukrisana Rabbi oo heli maysid buu leeyahay. Maalinta qiyaama marka la tago ayay waxay leeyihiin dadku, Rabbiyow shaydaan ayaana dhumiyey, Rabbiyow jidkii ayuu naga leexiyey, shaydaan ayaa kursi loo dhigahayaa Ibliiskii. Markaasuu wuxuu leeyahay, waqaala ashayطaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii. Waxa uu leeyahay ina Allaha, Ilaahay ballan buu idiin sameeyey, Ilaahay wacdi buu idiin sameeyey, Ilaahay yaboodha buu idiin sameeyey, aniguna ballan baan idiin sameeyey. Muxuu yahay shaydaanku ballanku kuu samaynayo? Difaaca reerkaaga, difaaca qabiilkaaga, horumar baad gaaraysaa, khayr baa kuu soo baxaya, guul baad gaaraysaa buu ku leeyahay shaydaanku. Walaalayaal, cimrigaagii waa dheer yahay buu ku leeyahay, weli wiil dhalinyaro ayaa tahay buu ku leeyahay shaydaanku. Laakiin waxa uu yidhi Ibliis, wawacadtukum, aniguna ballan baan idiin sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ballan buu idiin sameeyey oo ah qofkii dhowrsadaa, afkiisa iyo farjigiisa xifdiya, salaadihiisa ilaaliya, diinta Ilaahay ku toosnaado, janno ayaan siinayaa. Faakhlaftukum, aniga waan idinkaga baxay taydii. Faakhlaftukum, anigu taydii waan idinkaga baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Anigu waan idin yeeray, adinkuna waad i aqbasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga ilaaliyo shaydaanka iyo makrigiisa. Allah subxaanahu wa tacala ha inaga ilaaliyo shaydaanka iyo makrigiisa. Allah subxaanahu wa tacala ha inaga ilaaliyo. Walaalayaal, annaguna waxaa la rabaa inaan dhiifoonaano oo maaragtay haddiiba uu shaydaanku sabab u noqday inaad xumaan badan samaysid, inaadan waxaa la rabaa walaalayaal aadan sii tegin baa la rabaa. Sababto ah jannada Ilaahay khayr laguma, jannada Ilaahay la iskalama galo. Jihaadka ugu weyn waa jihaadka lala galo shaydaanka iyo nafta. Walaalayaal, jihaadka midkiisa ugu weyn waa jihaadka lala galo nafta iyo shaydaanka, waa jihaadka lala galo nafta iyo shaydaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu leeyahay, ma waxaad u malayseen jannada inaad gelaysaan idinkoon la ogaanin midka jihaaday Iyo midka sabray, midka nafta la jihaaday, midka shaydaanka la jihaaday, iyo midka sabray oo xumaanta ka sabray, midka sabray heesaha ka sabray, qabyaaladda ka sabray, xumaanta ka sabray, miyaad u malaynaysaan inaad jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelaysaan? Shaydaan waxa uu leeyahay Ibliis, Rabbi ayuu leeyahay aqdana.
Waxaan ka istaagayaa jidka toosan baan ka leexinayaa, uma la'aatiyannahum, meel kasta ayaan uga imaanayaa buu leeyahay. Walaalayaal,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala hooskiisa iyo harkiisa nagu kulmiyo. Culimo badan baa qolka joogta, ma raba inaan waktiga ka cuno. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo xifdiyo, shaydaankana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo badan baa xanuunsane, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafimaad taam ha siiyo. Yoombays iyo Yoonis, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Abris, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa ha u sahlo, oo qalbigiisa iimaan iyo nuur iyo diin ha ku shubo dhammaantood. Walaalaha qolka jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala hortooda khayr ha dhigo. Walaalaha ducaadda ah dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. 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 Allah subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta muraadkiisa u sahlo. Walaalayaal, Cabdira'uuf iyo Ibni Yaasir baa joogaan u malaynahayaa. Waaxid cala sabuura ridka laga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana miisaanka xasanaadka ha u saaro sida maamulka qolkan uu noogu soo dhoweeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aamiin ya rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Cabdira'uuf, idan Ilaahay falyatafadal mashkuura, ridka waa laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ilaaliyo. Walaalayaal, daqiiqadaha aad dhegaysanaysaan khayrka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin xifdinayaa. Ibnu Yaasir hadduu joogo gacantaa soo taagta isagana. Daqiiqadahan kaama teginin, daqiiqadahan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ilaalinaya. Walaalkeena isaguna maaragtay gabadhiisa ka xanuunsanayd ayaantan, Ilaahay subxaana wa tacaala u xifdiyo. Waxaan ka codsanayaa maamulka Sheekh Ibnu Yaasir ridka ha laga qaaday idan Ilaahay suu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo xasuusiyo iyo weynidiisa. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayhi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal dhammaantiinba waan waa salaama, xayaakum Allahu bayaakum. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa jamcigan ama kulankan imaanay inuu jamci mataqaana barakaysan ka dhigo. Aamiin dhaha walaalayaal. Walaalayahan aan soo booqan Ilaah baryna qulubta inuu Allah subxana wa taala. Ilaah waxaan ka baryaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu qulubta walaalayaal noo furo. Ilaah waxaan ka baryay walaalayahan na soo dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayo wax kale kaa weydiisan mayna. Ilahay waxaan ka baryay walaalahaas inaad maaragtay jannat alfirdows aad siisid. Ilaahay jannat alfirdows sii. Ilaahay jannat alfirdows sii. Ilaahay waxay jecelyihin sii. Ilaahay waxay jecelyihin sii. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa wallahi alcadiim hadaladii maaragtay sheekheena Sheekh Xanafi maaragtay hadda maaragtay maanta mataqaana uu nagu khudbeeyey. Wallahi alcadiim, haddii maaragtay meel mataqaana miisaan la saari lahaa, waxaa waaye eedaa miisaanka cuslaan lahaa. Laakiin waxaa waaye wataciyaha udunun waaciya, waxaa waaye waanada waxaa qaadata dhigada dhiga wax mataqana wax dhig mataqana wax maqasha. Walaalayaal, walaalkeena wax badan buu maaragtay noo taataabtay. Anigana insha Allahu tacaala anigoo nigu dheeraanaynin, insha Allahu tacaala anigoo nigu dheeraanaynin, waxaan rabaa dhowr daqiiqadood oo hadda soo socdo bal meel inaan xasuusiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan mashhad nigu xasuusiyo. Bal walaalayaal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo wax oo anaga oo dhan aan mari doono. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo wax oo subxaana Allahi yowma alqiyaama oo yowma alqiyaama oo yowma alqiyaama la yidhaahdo. Dhammaantiinba waan maqal, waa ognahay, oo dhammaantiinba waan naqaana, oo dhammaantiinba waana naqaana. Walaalayaal, marka qiyaamada maaragtay waa hool weyn. Waxaa waaye arrimo badan baa dhici doonta, laakiin waxaan rabaa dadkii si loo kala saari doono oo sida Allah subxaanahu watacaala u kala saari doono. Ma waxaan rabaa in hal mar inaan ii taabto oo ni waxaan nii dul maro anigoo mataqaana akhrinayo aayada oo Qur'aanka.
Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Walaalayaal, wallahi alcadiim, aayadahan akhriyey haddaan fahmi lahayn macnaheeda, wallahi qof anaga naga mid ah salaad kama tegi lahayn. Qof anaga naga mid ah, wallahi alcadiim, hadduu dembi ku dhex jiro waa ka carari lahaa. Walaalayaal, mashhad cadiim bay ka hadlaysaa. Walaalayaal, walaalayaal, su'aal yar baan weydiinayaa. Guriga intaad dhex geshid oo dabka adaaratid oo gacantaad dul saaratid waxaa cuntada ku karsatid, wallahi Ilahay baan kugu dhaarshee, ma u adkaysan kartaa? Ikhwaan, ma u adkaysan kartaa? Kallaa wallahi inaan u adkaysan karin. Walaala, dabka way xanuun badan tahay. Walaala, dabka way xanuun badan tahay. Walaala, dabka way xanuun badan tahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo dabka. Ilaahay dabka hanaga badbaadiyo. Jahannam Ilahay hanaga badbaadiyo. Walaalayaal, kan adduunka waa ka u adkaysan karin. Walaale, fa kayfa mataqaana ayaan mataqaana cadaabka mataqaana u adkaysan karaa? Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Walaalayaal, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara yowma alqiyaamati. Intaa gadaa dhagaha laga qabto baa kuwa xunxun oo dadkii qalad ka sameeyo, dadkii diidi jiray salaada markii loo kicin jiray tukan jirin, kuwii xumaanta ku dhex jiri jiray, kuwa beenta sheegi jiray, kuwa qabyaalada dhex fadhiisan jiray baa yowma alqiyaama maaragtay la qaban doona, iyagoo maaragtay macnaa gees gees loo haya waxaa lagu tuuri doona mataqaan oo la geen doonaa jahannama zumaran, iyagoo koox kooxa. Anagoo adduunka markaan joog joogi jirnay waa fadhiisan jirnay, ogahan taagtaagi jirnay, anagoo koox kooxba been isku imaan jirnay, dad baan wax ka sheegi jirnay, xaaraan bas dhex geeri jirnay. Wallahi alcadiim, yowma alqiyaamati Ilahay wuxuu leeyahay ilaa jahannama zumra, lianna waxaa Ilaahay zumra meesha wuxuu ku tilmaamay waxaa walaalayaal xikmad baa ku jirto. Qof ma jiro oo xaaraan keligii sameeyo, dadka group group bay u samaystaan. Markii Allah subxaana wa tacaala sidii u mataqaana u caasin jireen, Allah subxaana wa tacaala iyagoo group groupa buu qabanayaa, iyagoo maaragtay jamc jamca buu qabanayaa, kadibna waxaa la gelinayaa naaru jahannam, ciyaadan billah. Ilahay wuxuu leeyahay naaru jahannam markii la geliyo waxay dhihi doonaan xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, waciyaadan billah, futixat abwaabuha. Walaalayaal, jahannama la keenaya, futixat abwaabuha, albaabaheeda la furaya. Walaalayaal, futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha, markaas ayuu weydiinaya kii qasankii haye: alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum? Wardadow, war naarkaan sow imaateen? Wax su'aalan weydiinaya, maadan qof nii imaanin, ma rasuul baan nii soo dirin? Qaaluu balaa, qaaluu balaa, way dhihi doonaan. Alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada? Wuu weydiin doonaa, wuxuu dhihi doonaa: war dadkiino, war dadkaan hadda jahannama albaabkeeda taagan, muusan nii imaanin qof ni waaniya oo niga waaniya maalintan oo maanta dul aan taagan tihiin? Ka qaaluu balaa. Wallahi way maaragta iyagaas kuma khalaas furi doonaa. Wallahi waxay dhihi doonaan oo ay dhihi doonaan: qaaluu balaa, war wallahi wuu noo imaaday, war nebi baan noo soo diray, dad khayr habeen imaalin noo imaad bay noo imaadeen, way nagu akhriyeen, way noo sheegeen, laakiin waa diidne.
Wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada qaluu bala walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Laa ilaha ila Allah, xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Kadib waxaa lii doonaa qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulu llah. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Ya Allah, walaalayaal, ma garanaysaan khaalidiina fiiha? Kuwaara oo gala oo jahannamo gala, khaalidan fiiha oona kuwaara oo weligiina ma ka baxaysaan gala. Walaalayaal, ma adkaysan karna, 2 daqiiqa ma dul fadhin karin. Qoraxda maanta hadday ku laato 40 gaarto, waxaa waye guryaha dhex gelayna oo AC baan dhex gelayna oo maanta dhan waxaan u cararaynaa mataqaanaa marwaaxado iyo waxaas oo biyaha cabayna. Walaalayaal, naaru jahannama sidee maaragtay, sidee maaragtay u adkaysan karnaa? Walaalayaal, naaru jahannama way xanuun badan tahay. Walaalayaal subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay ma rabo inuun cadaabo. Mar walba ayadan wallahi alcadiim qalbigay bay kusoo laalaabataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirka wuxuu leeyahay maa yafcal illaahu bicadaabikum. War Ilaahay muxuu ku falayaa? War Ilaahay inuuna cadaabo ma rabo. Maa yafcal illaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. War Ilaahay maanta waxa waaye hadduuna cadaabo waxa waaye faa'iido ka heli maayo, oo mulkigiis wax ku dari maayo, oo mulkigiis wax ka dhimi maayo. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacala una cadaab ma rabo. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. War Ilaahay janna uu una yeeraya. Walaal, Ilaahay waana jecel yahay, nebi buu noo soo diray. Waxaa waaye Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Nebi buu noo soo diray oo nawaaniya oo wax noo sheega. Nebiyaasha waxaa qaale mataqaan shaqadoodu qaatay oo mar walba taagan mataqaan saxaabadii qaatay, kadib atbaacu taabiciin, kadib culamadii, kadib nin walba khayr sheegaya. Ma fahanteen walaalayaal? Allah subxaana wa tacaala waxa waaye khayr buu nala rabo walaalayaal. Ilaahay janna buu nala rabaa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Laakiin waxa waaye shaydaana meel buu fadhiyaa habeen imaadi maaragtay, wuxuu rabaa bas inuu jahannama geliyo. Walaalkeena hadda mataqaan Sheekh Xanafi uu qabtay jahannama, mataqaan ninka la dhihi jiray shaytaan Ibliis, yowma alqiyaama jahannama dhexdiisa uu istaagi doonaa. War markii dadkii galaan waxay bilaabda inay qabtaan oo yidhahaan Ibliisow, shaydaanow, adaa meeshana keenay, shalay salaadina adaa been noo sheegay, waxaana tiri mataqaanaa waa khayr badanta oo waa raaxo badantay xaaraanta inaan dhex galo, macmacaan yar baana tustay. Dadkii o dhan baa ku dhigi doona. Wuxuu markaasuu dhihi doona bal iga fuqa, war iga fuq, anaaba teeda u yaaban, anaaba meel la meel ma geli karo, cadaab baa markaas igu dhacayso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Ibliis wuxuu dhihi doonaa waxa anigani ma qasbin, war anigani ma qasbin, idinkoo raalli oo meel fadhidaan baan intaan nii imaaday ba waxyar nii sheekeeyey, kadibna way raacdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. War aniga hay qabsanina, nafsadiina qabso. Haddaad salaad aad aragti inay kaa tegayso, ha dhihin waxaasi waxa, naftaada qabso, naftaada qabso, lianna yowma alqiyaama adiga iyo naftaada qofna nii dhexin maayo. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan la kulmi doonaa laysa baynana wa baynahu tarjumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof noo tarjumi doona ma jirto. Ilaahay keligiina binafsina wa anfusina Ilahay aan la kulmi doono. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad hor tagtid oo lagugu bilaabo inaad sida waxaa lagugu bilaabo in lagu weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa walaalayaal, walaal waad socotaa oo waad lugaysa, Ilaahay lagu ku siiyey oo maaragtay indhahu ku siiyey oo gacmuhu ku siiyey, maalin walba waa soo kacdaa adiguna meelna ku xanuunaynin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Walaalayaal, walaalayaal, caafimaadkaas Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey ma xaaraanta la tegey? Caafimaadkaas oo carabkaas oo wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey baa dadka ku xamanaysaa. Gacantaas oo wanaagsan oo Allah subxana wa tacaala quruxda badan ku siiyey oo taam ah oo kaamila oo 10 kafarood ku jirto oo leh, ma Allah subxaanahu wa tacaala baa inta qor qaatay ma qof xabad ku dhufanay? Carabkaaga maad qabiil oo Rasuulullahi sala allahu alayh wasalam uu dhahay dacuuha fa inaha muntina, ka tega oo iska dhaafa, fa inaha muntina, sababto waxaa way uraysaa, ka tega oo ka carara. Walaalayaal, walaalayaal, wallahi alcadiim nafteeda waxaan xasuusinaya, idinkana xasuusinaya, walqad karamnaa bani aadam. Walaal, Ilaahay waana karaameeyey, Ilaahay waana karaameeyey. Walaalayaal, war dad karaamaysan baanu nahay, afdal ilumam baan nahay, ummadda kan ugu wanaagsan baanu nahay, dadka dadka ugu fiican baanu nahay. Ilaahay uuna karaameeyey, caqli buuna siiyey, Xayawaantii maaragtay nagama dhigin, dad buu naga dhigay, haddana diin buuna siiyey, ummata Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam buuna siiyey. Walaalayaal, kam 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 meeqayaa joogo naga aqli badan, naga xoolo badan, naga cilmi badan, naga nasab wanaagsan. Ya maanta Allah subxana wa tacaala fadligaas ma siinin, adiguu fadliga ku siiyey, adiguu fadligaas ku siiyey. Fadligaasna waxaa waaye Islaam buu kaa dhigay, mu'min buu kaa dhigay, muslim buu kaa dhigay. Walaalayaal, fadligaasaan qaadano. War walaalayaalo, war walaalayaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laabano. War waa iga nasteexo, war waa iga talo. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, nin walba adduunka waa ka tegi doonaa. Wallahi beel ma loo socdaa walaalayaal, god baa loo socdaa oo aad u yar, god baa loo socdaa. Qiyaamaana sugayso, waxaana sugayso mataqaana ina la dul maro siraadka. Walaalayaal, ma naqaan waxaana mataqaanaa nagu dhici doono. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala aan u laabanno. Walaalayaal, waqtiga intayna dhammaan Ilaah aan u laabanno. Wallahi alcadiim, haddii la weydiin lahaa dadka qubuuraha ku jiro mataqaanaa maxay adduunka ugu jecel yihiin, waxay dhihi lahaan hal jaanis bes ina la siiyo. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Qaala rabbi irjicuun, Ilaahay oo celi bay dhihi oo qofkuu dhahaya markuu dhintay. War dadkii gaalada markii dhintaan oo geeriyooda waxay leeyihin qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. War waxay leeyihin bal hal fursadaa la siiyo, war adduunka haliya celiya, oo Ilaahay waa ku baryaya, Ilaahay adduunka ii celi, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. War salaadii aan ka tegi jiray anigoo caafimaad qabo halii celi, waa tukanayaa. Beentii aan sheegi jiray waa ka fadhiisanayaa. Xaaraantii aan geli jiray oo aan ka shaqaysan jiray waxaa waaye waan ka fadhiisanayaa. Khayrkii baan ku dadaalayaa, Qur'aankii laii kari waay waa aqrinaya. Qaala rabbi irjicuun. Walaalayaal, ma garanaysaan nin ka mid dadka waan wanaagsan wuxuu samayn jiray markuu qalbigiisu uu ka dareemo ad adeeg baa gurigiisu wuxuu ka qotay mataqaan wuxuu ka qodan jiray god. Kadib intuu dhex galo oo qabri dhex galo buu dhex geli jiray. Kadib intuu sexdo baa uu aayaddii u akrin jiray, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Gacantiisa intuu taagto wuxuu dhihi Ilaahayu celi si aan camal wanaagsan sameeyo, Ilaahayu celi. Kadib baa indhihuu furi jiray isagoo baraarugsan, uu soo boodi jiray, guriguu kusoo carari jiray. Kadib wuxuu bilaabi jiray khayrkuu samayn jiray inuu laba jabaaro. War walaali, aayadaan habeen maalin baan lagu akhriya. Wallahi alcadiim, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay oo waana xaqiiq oo waana dhab oona qofna maaragtay ka carari doonin in anaga oo dhan aan dhiman doono. Walaalayaal, walaalayaalo, hal jaanis baan haysanaa, wallahi hal naf baan haysanaa. War waa hal naf, war waa hal naf, naftaasna way kaa bixi doontaa, amay kuu roon tahay amay noo roon tahay. Walaalayaal, inaan Allah subxana wa tacala amarkiisa qaadano. Walaalayaalo, diintan anaga inaan raacano anaga dan nagu jirtaa, wallahi qofna kale dan uguma jirto. Wallahi walaalkay, walaashay, diintan haddaad dhahdid ama u malaynaysid diinta inaad markaad raacdid inaad maaragtay mulkiga Ilahay wax ku daraysid ama wax ka dhimaysid markaa ka tagtid, wallahi kallaa, wallahi. War diinta anaga u baahan, walaalayaal, anaga diintan u baahan, diinta anaga nooma baahno. Anagoo dhan haddaan seexanno oo weligeen aan diintaan aana wadin oo diintaan kasii wada seexano, Ilaahay anaga o dhan uuna cadaabi, uuna bedeli, ummad cusubna uuna keeni doonaa. Ilaahayna waa awoodaa, kun fa kun bes buu leeyahay. Walaalayaal, walaalayaal, waa iga talo. Walaali, aadahan waa maqlayne, laakiin dadka wan wanaagsan, leanna mu'minka, qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa. War caqiidada Ahlusunna waljamaca, qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay muslimka inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, inuuna cabsado oo ka cabsado mataqaan cabsi oo weyn la imaado mataqaana cadaabullah, cadaabka Ilaahay, oo sida isla meeshii asagoo cabsanayo isla markii haddana oo rajeeyo oo na rajeeyo naxariista Allah subxaana wa tacaala. Walaali, Allah subxaana wa tacaala ayaddii ku xigtay wuxuu leeyahay wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay rabbiyo naga yeel kuwaas oo iyaga oo guruub guruub ah oo koox kooxa jannada la geyn doonaa. Ilaahay oo jannada nasii. Ilaahay waa dembi badannahay, Ilaahay waa dembi badannahay, Ilaahay waa dunuub badannahay.
Ilaahay waxaa waaye haddii dembigeena iyo khayrkeena iyo mataqaana ajarkeena meel mataqaana khayraadkeena meel la dhigo, dembigeena mar walba badane. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf. Ilaahay jannada waxaa lagu galaa naxariistaada. Ilaahay jannadana geli, Ilaahay jannadana geli bilaa xisaabin. Ilaahay jannadana geli yaa Rabbi. Jannada kuwa hanansada Ilaahay naga dhig. Ilaahay kuwa mataqaana hanansada inay arkaan nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam iyo shuhadada iyo saxaabada dadka wanaag Ilaah naga dhig. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Kadib dadkii waa wanaagsanaa ba iyagoo guruub guruubaha jannada la gelin doonaa. Xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Walaalayaal, Ilaahay baan igu dhaarshay, labadan hadal qofkii fahmaya fahmaye, ma isku mid ba? War aayadan fiir, Allah subxana watacala markuu leeyahay qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, iyo Allah subxana wataala uu yidhi waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Gaaladina waxaa la leeyahay jahannama gela oo albaabadiina gela oo albaabahiisna ka gela oona ku waara, ku waarana, ku waara oo weligiin aad ka bixinin. Mu'miniintana waxaa la leeyahay markii albaabka soo istaagaan salaamun calaykum, war nabadgelyo, waa la salaamaya. Tibtum fadkhuluuha khaalidiin, gala jannadan gala, khaalidiin ku waara, weligeedna kama bixi maysaan. Kadib waxay dhihi doonaan, leanna waa dad mu'miniin ah oo maxay mu'miniin ku noqdeen? Walaal, maxay mu'miniin ku noqdeen? Ma garanaysaan? Wixii Allah subxaana wa tacaala faray bay raaceen, wixii Alla faray bay raaceen, nebigeena faray ay raaceen, wixii Allah subxana wa tacala naga reebay, nebigiis naga reebeenna way ka rabtoomeen. Wala Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waman khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala qof walba, wallahi waxaan rabaa nin walba, gabar walba, wiil walba inuu naftiisa xasuusiyo hor istaagidda oo Allah subxana wa tacaala hor istaagi doona. Ilaahay wax walba ku siiyey, xoolo ku siiyey, caafimaad ku siiyey, jismi mataqaana ku siiyey, raaxa ku siiyey, yaa in Ilaahay hortaada hortiisi lagu istaajiyo adigoo soo caasiyey. Walaalayaal, halkee uga baxee? Halkee ka baxsan walaalayaal? Walaal, meel aan uga baxsan karno ma haysano. Walaal, hal meel bes aan ku baxsan karna, inaan Ilaahay subxaana wa taala inta aan adduunka joogno oo aan adduunka ku noolahay Ilaahay inaan raac, inaan mataqaana diin Allah inaan qabsano. Walaal, anaga mar kale waan nagu celinayaa. Walaal, diinta annaga dan noogu jirta. Walaal, annaga dan noogu jirta. Walaalayaalo, jahannama way xanuun badan tahay. Walaal, jahannama way xanuun badan tahay. Walaalayaal, qofna kuma uma adkeysan karo dabka adduunkaaba u adkeysan karin. Walaalayaal, kan ah jahannama waciyaadan billahi uma adkeysan karo. Walaalayaal, walaal, uma adkeysan karo. Walaalayaalo, jannada waxaa lagu gar raxmad Allah subxaana wa tacala. Walaal, laakiin waxaa nabigeena subanaha sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena ku saliya sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ummaddiida oo dhan jannay geli doona ilaa man abaa. Kadib baa la weydiiyey yaa rasuula Allah, waman yaba yaa rasuula Allah? Nabigeena sal ly slam, yaa diidi kara jannada inuu galo? Wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii adeecaa, nabiga subxaanahu wuxuu yidhi, xadiidkan nagu soo celiyo, ummaddeedii oo dhan janneeyay gelayaan ilaa kan diido. Saxaabadii baa yaabay, waxay dhaheen rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, yaa diidi karaa, yaa diidi kara jannada? Walaalay, saxaabada way garan jireen. Walaalay, saxaabada way ogaayeen. Saas awgeeda bay su'aalaha nabigeena suubanaha sala Allahu alay slam u weydiin jiray. Walaalyaalo, saxaabada markii mataqaanaa sheekooyinkan loo soo sheekeeyey waxay dhihi jireen, markii saan loo sheekeyn jiray baa marmar waxaan qaban jiray jannadiiba indhahayna ku arki jirnay. Leanna dad waxay ahayn aaminay, dhabna aaminay. Markii jahannamana laga sheekeyna faka'annama inay jahannama indhahooda kusoo arkeen. Sababtan waxaa wa iimaan bay lahaayeen. Walaalayaalo, walaalayaalo, waxaana la rabaa nicmada Allah subxaana wa tacala inaan rajayno oo maalin walba habeen iyo maal markaan seexanayno inaan qalbigeena aan gelino inaan insha Allahu tacala jannatul firdaws geli doono. Isla markiibana indhahena inaan furno oo aan u furno mataqaana in aan maaragtay isla markiina aan anagana istusno, ya isla markiina anagana aan istusno cadaabka si aan salaada u kacno. Walaalayaal, waxaa la yidhi qofka raba inuu salaadiis ku dhex khushuuco, meeqa anaga naga mid oo salaada khushuuc la'aan ku tukada? Haddii aad rabto salaadaada inaad khushuuc kugu soo gasho, hortaada waxaad hor mataqaanaa istaajisaa mataqaanaa oo qabriga ma aragtay, hortaada qabriga iskeen, dhinacaagana midigtaada jannada istus, bidixdaada waxaa istusa jahannamo.
Wallahi alcadiim, salaada si fiican baa u tukanaysaa. Waxaadna naftaada ka dhaadhicisa oo aad u sheegtaa ood mar walba ku celcelisaa salaada inay tahay salaada kugu dambeyso. Salaada salaad macaan badan bay noqonaysaa. Walaalayaal, walaalayaalo, walaalayaalo, Ilaah subxaana watacala aayaddan baan igu celinaya: in Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay aad bu walaalayaal, Ilaahay mataqaana, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: maa yafcal illaahu bicadaabikum in shakartum aamantum. Aayaddii waa nii dhamaystay, in shakartum aamantum. Ilahay muxuu ku falayaa inuu cadaabkiina inuu cadaabo in shakartum, haddii aad shukrisaan. Walaal, see loo shukriyaa? Wa aamantum, kadibna aad aamantaan. Walaali aan rumaysano, walaalayaal aan rumaysano, walaalayaal aan rumaysano Ilahi subxaana watacaala. Walaalayaal, aayadaha wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadii
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. ولقد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala aayadahan dhegeysta. Nabigeena subaanaha sala Allahu alay slam waa loo sheegay. Nabiga Ilaahay baa amray, wuxuu leeyahay: bal waxaad ku dhahdaa cibaadkayga ama addoommadeedii oo mataqaanaa quustay, quustay. Waxaa laga yaabaa qof maanta dhan haddii looga sheekeeyo jahannamo, looga sheekeeyo oo naarta looga sheekeeyo, qofku waa quusanaya. Walaalayaal, aayadan dhegeysta. Nabigeena suubanaha waxaa la yidhi: waxaad u sheegtaa, ugu dhawaaqda mu'miniinta oo ka quusta raxmada Allah subxana wa tacaala, in Allah subxaana wa tacaala inayna ka quusanin raxmada Allah, inay raxmada Allah subxana wa taala ka quusanin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dumbi wa dambi walba waa dhaafaya. Walaalayaal, qalad walba haddaad gashay, wax walba haddaad samaysay, Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Wax walba haddaad samay, Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Yakfiru dunuuba jamiica, wax walba Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay kii dambi dhaaf badan waaye oo haddana naxariis badan. Fiiri, Ilahay waa dambi dhaaf badan yahay oo addoommadiis buu u dambi dhaafaa, haddana waa raxiim, waa naxariis badan yahay. Walaalayaal, yaa laga heli karaa? Walilahi alasmaau alxusna, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicun caliim wahuwa samiicun basiir. Ilahay wax la mid ah ma jiro. Walaal, Ilaahi waxa waaye waana jeceliya. Walaalayaal, wallahu yadcuu ilaa daar salaam. Ilaahay jannada buu nagu yeeraya. Walaalayaal, walaalayaal, dembi baan gelaynaa, xumaan baan gelaynaa, haddana Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii wuxuuna leeyahay: aniga dunuubta oo dhan baan ii dambi dhaafaya, qofki ii soo laabta waan u dambi dhaafaya. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala fiiri, Ilaahay subxana wa tacaala, allahu akbar. Walaalayaal, aayadaha markaan akhristo qalbigeyga meel ba iga taabataa. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, haddana aayaddii uu sii raaca, wuxuu leeyahay: wa aniibu ilaa rabbikum. War Ilaahay u laabta. War Ilahay wuxuu leeyahay: iisoo laabta. War addoommadeedii baa tihiin, war anaani abuuray, war maslaxadiina anaa yaqaano, war gaalada ma yaqaanaan oo adduunka ma taqaano. War aniibu ilaa rabbikum waslimu. War laabano, walaalayaal, walaalayaal, Ilaah u laabano. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu qabla an ya'tiyakum alcadaabu thuma laa tunsaruun. War inta cadaab nagu imaanin oo qofna caawiya aan weyno, marka intaas waxaa waaye kadib oo naftii mataqaana ay dhahdo: an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faratuu fi janbi illah wain kuntu lamin asaakhiriin. Oo naftii ay baaqdo oo ay oyso, ay dhahdo: hoogay, balaayo igu dhacay, Maxaan ka sameeyey? Maxaan diinta u raaci waaye? Maxaan salaada tukan waaye? Walaal istaagi waaye? Maxaan ku gashan waaye? Maxaan mataqaan xaaraanta iska dhaafi waaye? Maxaan khiyaanada iska dhaafi? Maxaan hadallada xunxun iska dhaafi waaye? Maxaan qabyaalada xun iska dhaafi waaye? Maxaan cayda iska dhaafi waaye? Maxaan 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 buu dhihi doonaa. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Walaalayaal, haddana ama inuu celiyo dhaho aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, oo haddana uu soo ooyo. Walaalayaal, wallahi alcadiim, nafteedaa ka bilaabayaa. Annaga oo dhan maanta naf way nagu jirtaa. Aniga waa hadlaya, adigna way dhegaysanaysaa, meeshaad baa dhex fadhidaa, naf baa kugu jirta, aniga nafna way igu jirtaa. Walaala, Ilaahay aan u laabano. Walaalayaal, dadkan maaragtay Ilaahay meesha nama gaarsiiyo. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa markay dhiman doonaan oo qubuurta siduu nabiga suubanaha uu dhihi uu dhaw nooga sheekeeyo, qofka markuu qabriga galo oo dhex fadhiisto ayaa meel fog wuxuu arki doonaa qof qurux badan oo dhar wanaagsan oo carfaya soo socdo. Markaas wuxuu dhihi, adiga yaa tahay? Bal adiga yaa tahay? Markaas wuxuu dhihi, aniga waxaan ahay ana camaluka asaalix, aniga waxaan ahay camalkaaga wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaya kuwa camalkaas arki doono oo asagoo qurux badan oo carfaayo Ilaahay subxaana watacaala kuwa arki doona Ilaah naga dhigo, oo kuwa ayagoo mataqaana qabri ku dhex jiro midigta fiirin doona, oo haddana loo furi doono, oo loo furi doono mataqaana meesha ee markaskooda ama fadhigooda ee mataqaana janno ku leeyihiin oo gurigooda ay ku leeyihiin janno. Ilaahayna waxaan ka magan galaya biasmaali xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigin kuwa arki doona qof ur badan oo dhar googo'an wato. Markii weydiiya, bal adiga yaa tahay? Waa aad baad u xufal xun tahay, indhahay kuma fiirin kara. Waxay doon anaa mataqaan aniga waxaan ahay amal camalkaaga xun baan ahay. Kadib wuxuu leeyahay, iga teg, iga fog, iga fogow, ma rabo inaan ku arko. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. An taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Qofkaas camal muxuu dhihi doonaa? Qofka markaas bartaas markuu soo istaago muxuu dhihi doonaa? Wuxuu dhihi, aayaddan buu akrin doonaa, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Waxaan ahaan lahaa qof wanaagsan. War Ilaahay jaanis waa ku siiyey, war Ilaahay fursad kale waa ku siiyey. Aniga Ilaahay fursad waa i siiyey, hortiina buu i keenay, aadaaba baa nigu dul akriyay, adigana way dhegaysanay. Ilaahay fursad waa ku siiyey. Walaalayaal, Ilahay aan u laabano. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. War Ilaahay aan u laabano, aan isku dhiibno Ilaahay. War Ilaahay aan isku dhiibno. War Ilaahay mar kale waan ku celay. Ilaahay asaga maslaxadeena yaqaano, asagaana abuuray, adduunkana keenay, maslaxadeena waa yaqaanaa. Walaalayaal, Ilaahayna wuuna jecel yahay, ghafuuru raxiim, waduud magaciisu waaye, aad buu u jecel badan yahay, latiif Ilaahigeena waxa aad buu naxariis badan yahay, addoonkiisii waa u naxariis badan yahay, waa u nugul yahay. Laakiin isla markii ina Allaha shadiid alciqaab, Ilahay isla markii waxaa waaye shadiid alciqaab, ciqaabtiis aad bay u xanuun badan tahay. Ina batsha rabbika la shadiid. Qabsada Ilahay qofkii uu qabtana kama baxsado. War Ilaahay intuuna qabanin, intuu Ilaahayna qabanin, Ilahayna waxaan ka magangelinaa qabashadiise, lianna iskama celin karne, meelna kama mari karne. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa ku noolaada islaan. Walaal, diyaar ma nahay? Walaalayaal, diyaar ma nahay inaan diintaan kuano oo nolosheenaan ka dhigno? Walaal, diyaar ma nahay? Dadka oo dhan walaalahan soo booqanay baan raba inaan arko, lianna markii arko eegoo dhaha haa, wallahi alcadiim, yowma alqiyaama waa isku markhaati furi doonaa. Anigana annagana nii imaanay oo ni waaninay oo waaninay oo wanaag nii sheegnay, idinkana aana naga qaadateen, aan dhaadina haa, jidka Allah subxaanahu watacaala baan qabsanaynaa, kitaabka Ilaahay baan midig ku qabsanaynaa, xaaraanta waan ka tegaynaa, qabyaada waan iska dhaafaynaa, mataqaana yaa wax walba waan iska dhaafaynaa. Walaalayaal, markii walaalayaal Ilaahay aan u laabano. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu thuma laa tunsaruun. Walaali, maalintaas waxaa waaye there's no chance. Walaalayaalow, waxaa waaye tigidkaaga waa go'an yahay. Hal marna boarding passka haddii laguu jaro waa mataqaanaa, waan wada naqaanaa, diyaarad baan soo raacnay. Boarding pass hal mar haddii laguu jaro oo diyaaraddaad fuushid waa adduune ya, waxaa waaye diyaaraddaas gadaal uma laaban kartid, eber, tigidkaas waa gubtay. Adduunka naftaadana waa saas. Haddii hal mar nafti kaa baxdo, waxaa waaye there's no back, no coming back, no point of return, point of no return aad tegaysaa. Waxaad tegaysaa meel aadan weligaa ka laaban karin. Walaalayaal, meel aadan weligaa ka laaban karin baan tegaynaa. Walaalayaalo, walaalayaalona, xaqiiqada oo xaqiiqada oo mar walbana qofna.
Kii weyn, yaryar, professorka, waxa waaye oo diidi karin, qof walba diidi karin waxaa waaye almowt. Gaalka waxaa wax walba diidan, waxaa waaye wuxuu qirsan yahay. Walaalayaalow, tahay aan u diyaarsno ina safara tawiilun. Walaalayaal, safarka aad bay u dheer tahay, u baahan tahay. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Walaalayaal, tazawaduu, walaalo, khayrkaan badno. Warkii salaadiisi mataqaanaa ee maaragtay ee wax ka yihiin salaada iska sax. War gabadha mataqaana xijaabkeeda maaragtay gabgab ku ah, xijaabka iska sax. War qofka mataqaana jecel qabyaalada, qabyaalada iska dhaaf. War qofka dadka xanta, xanta iska dhaaf. Qofka xaaraanta ku shaqeysa, xaaraanta iska jooji. Anagoo dhanna oo aniga ka mid ahana Ilaah subxaana wa tacaala aan laabano. Walaalayaal, waxaa waaye hadalkaas ama aayaddaas baan ku dhamaynaya. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Ilahi subxana wa tacala anagoo dhan u laabano, aan isku dhiibno Ilaah subxana wa tacaala. Ilahina asaga yaqaano danteena. Marka Ilahi subxana wa tacala aan isku dhiibno. Walaalayaal, waxaa waaye wax badan baan hadlay. Waxaa waaye Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu khayrkana waafajiyo. Ilahay khayrkaana waafajiyo, inuu khayrkana waafajiyo, Ilahay khayrkaana waafajiyo. Walaalayaal, waxaa bini aadan baan ahay, waa laga yaabaa inaan wax khalday. Ilahay haddaan wax khaldina fa min ashaytaani, haddaan wax saxana fa min nafsi wa shaytaan, haddaan wax saxana fa min Allah, haddaan wax saxana halka xagga Allah ay noqotay, haddaan wax khaldina xagga shaytaan bay noqotay. Walaalayaal, waxaa waaye dhammaanteenba safar baa ku wada jirnaa. Aan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno, annaga dhan isku soo duceyno. Annaga haddaan aragta inaan maaragtay ducaad oo aayadaan igu akrinay anaga maaragtay, wallahi billahi naga xanuun badan. Waxaa waaye adduunka waxa ugu xun nin dadka waani oo asagana mataqaan naftiisa waaninin. Ilahay kuwaas nagama dhigo, Ilahay kuwaas nagama dhigo, Ilahay kuwaas nagama dhigo. Ilahay waxaan ka baryayna kuwa maaragtay raaca waxay sheegaan mataqaana dhabeeya oo raaca Ilaah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryayna camalkan aan samaynayno oo habeen bar aan mataqaana aan usoo jeedno oo dhammaantiin idinkana dhegeysanaysiin, dhammaantiin Ilaah naga aqbalo. Ilahay dartiis loo samo Ilaah naga dhigo. Ilahay kuwa ikhlaaska mataqaana muujiya leyla Ilaah naga dhigo. Wahada aqul subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Walaalaha maaragtay aad noo soo dhaweena aad.
Mustaqbal baan idinla rabnaa, adduun iyo aakhirada inaad guulaysataan baan rabnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha idin xifdiyo adduun iyo aakhirada. Qol kasta saasaan u tagnaayo. Annagu waxa weeye qabiil iyo qabyaalad shaqo kuma lihin, kooxaysi shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeed culummadeedii baan nahay, qolalka Baaltoog oo dhan culummadoodii baan nahay. Meel kasta waa tagnaa, adinkuna ka mid baa tihiin. Waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad maaragtay noo ixtiraamteen. Markii hore Xamsaan rabay meel inuu nageeyo, waa u suurtoobi weyday. Insha Allahu tacaala sabtidaan tegi doonaa. Waxaan ka codsanahayaa walaalaha ducaadda ah, walaalihiin weeye walaalahan, adinkuna u duceeye, ayaguna ha idiin soo duceeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa. Alxamdu lilahi alxamdu lilahi wasanaa wasalaatu wasalaatu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا افرغ علينا صبرا، ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت إلي، بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الظالمين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين. ربنا آتنا من لدنك رحمة إنك هيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. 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 ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك على كل إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمه وذلك هو الفوز العظيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا ما علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الإخلاص في الرضا والغضب، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفذ وقرة عين لا تنقضي، ونسألك الرضا بعد القضاء يا ذا الجلال والإكرام. إلهي waxaan kugu baryaynaa magacyadaada. Rabbi waxaan kugu baryaynaa. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa magacyadaada 99 magac ayaan kugu baryaynaa. Ilaahay caawayto qof kasta muraadkiisa u sahal. Ilaahay qof kasta muraadkiisa u sahal. Ilaahay qof kasta muraadkiisa u sahal. Ilaahay qof kasta muraadkiisa u sahal. Ilaahayow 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 qof kasta muraadkiisa u sahal. Wasala allaahuma wasalama wabaaraka calayhi. Gabar baa joogta, labada dhigood waxba kama maqasho, laakiin aamiin bay qoraysaa. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala dhagaha u furo. Allah subxaana watacaala dhagaha u furo. Ilaahayow u fur. Ilaahayow adaa u jeeda u fur. Rabbiyow u fur. Rabbiyow aamiin bay kuu qoraysaa balse kuuma jeedo. Ilaahayow aamiin bay kuu qoraysaayo kuuma jeedo. Ilaahayow u fur. Ilaahayow labada dhigood u fur. Ilaahayow labada dhigood u fur. Ilaahayow labada dhigood u fur. Rabbiyow waad awoodaay u fur. Yaa khaaliq, yaa khaaliq, yaa Rabbiyow u fur. Yaa khaaliq, yaa Rabbi kaa quusan mayno. Ilaahayow muraadadeeda u sahal ayada iyo ninkeedaba. Ilaahayow wiilkaas Ilaahay darta isku guursadanaya ayadaba. Ilaahayow muraadadooda u sahal. Ilaahayow wiilashaan walaalahan caawita aan la joogno, Ilaahayow qalbigooda hanuun ku shub. Ilaahayow caawita laga bilaabo ka dhig kuwa diinta Ilaahayow adeega, Qur-aan kuwa adeega.